Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Hastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa maaskii ciidda, insha Allah. Waa face pack, insha Allah. Face pack waaye. Face packan, maasha Allah, aad ayaad uga heli doontiin. Waa whitening oo sheeg double ah iyo glowing waaye, okay. Whiteningna wuu ku siinaa, glowingna wuu ku siinaa. Runtii saxanka aad fadhisid ayaad ku cadaanaysaa. Waa wax loogu talagalay oo laga soo taxdiray, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Face packeena maanta muxuu ka kooban yahay? In easy waayo, waxyaabo aad u fudud ayuu ka kooban yahay. Waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah yogurt ama caanaha garoorka ah, liin dhanaan, cornflour ama waraanga sida u taqaanid, iyo turmeric powder. Turmeric powderka waxaa fiican ee white turmeric powder. Turmeriga caadiga ahoo isqurxinta loogu talagalay ayaa fiican, laakiin turmeriga oo jikada oo cuntada oo haruuda, yacni turmeric waxaa laga wadaa haruuda. Haruuda oo cuntada ma wanaagsana, ee haruuda caadiga ah ayaa wanaagsan oo inaa wejiga la marsada loogu talagalay, insha Allah. Isticmaal haddaa rabtid inuu wejiga madmadowga iyo daxalada iyo waxaasoo dhan inuu kaa nadiifsamo. Haddaa rabtid huruudaas caadiga ah isticmaal, tan jikada ha isticmaala oo cuntada lagu karinaayo. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Face packeena muxuu qabanaa? Face packeena wuxuu qabanaa, lambar 1 waa whitening, waa ku cadeynaa. Lambar 2 waa glowing, sheeg oo sheeg wejigaada dhaldhalaal ayuu siinaa, cuseeb ayuu ka dhigaa. Lambar 3, wejigaada daxashi iyo qayirnaanta iyo qoraxda dadka ku shaqeeyo kaleenta dareemi karo, sheeg ama dadkii sheeg oo ilmo koris iska galay oo kaleenta, ma aragta adi, oo sheeg wejigooda iska qayirmay oo kaleente, waad dareemi kartaa, insha Allah. Wejigaada sidoo raba ha ku imaado, hadduu qayiran yahay, maaskan wuxuu awood u leeyahay qayirnaanta inuu ka qaado oo nadiifiyo oo dhaldhalaaliyo, waayo nadiifiye ayaa ku jiro. Sidoo kaleente maaskan protein ayuu leeyahay oo wejigaada protein ayuu siinaa. Sidoo kaleente runtii kheyr caadi ma aha. Inta waxaa ku haysanaa yogurt. Yogurtka waa protein. Sidoo kaleente wejigaada baby ayuu ka dhigaa, waana naashnaasha wejiga oo isha qaleelka iyo rafka iyo waxyaabahaas oo dhan wuu ka saaraa. Weji qurux badan ayuu wejigaada ka dhigaa. Inta liin dhanaan ayaan ku haysanaa ama lemon juice sida aa u taqaanid. Liin dhanaanta waa whitening, way ku caddaynaysaa. Sidoo kaleente dhibcaha madmadow ee nabraha ka tagaan, oo fin hadduu wejigaada kasoo baxo kaleente nabarka oo ka tago, dhibicda madow oo ka tago kaleente, way dhaqdaa liin dhanaanta. Sidoo kale antibacteria waa, nabraha caadiga xataa uu wejiga kasoo baxo wuu u fiican yahay oo wuu baabi'iyaa. Inta waxaa ku haysanaa waraango. Waraangada waa whitening, sidoo kaleente waa isheeg way ku caddeynee, waana isheeg nadiifiya oo wejigii ayay si fiican u dhaqaysaa, way ku nadiifinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa turmeric powder, waa haruuda caadiga ah oo laysku qurxiyo. Haruuda, maasha Allah, waa whitening, way ku caddeynaysaa, anti aging waayo, way ku yareynaysaa da-daada ayay yareynaysaa, midab macaan oo dhaldhalaalayna way ku siinaysaa. Waxaa rajeynaya inaad si wanaagsan aad u fahanteen maaskeena iyo waxa uu ka kooban yahay ama face packeena iyo waxa uu ka kooban yahay, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa baaquli yar, insha Allah. Waxaan soo qaadanaa cornflourki ama waraangada sida u taqaanid. Cornflourki ayaa inta iigu jiro. Qaado ayaan soo qaadanaa. Waxaan u baahanahay hal qaado oo cornflour ah ama waraangada xawlada lagu kariyo sidaa u garanaysid, insha Allah. Dhowr jeer ayaan soo gela, asoo kareem ah, asoo kareem timaha ah, asoo kareem wejiga ah. Waraangada hadda kamidaan bilaabayo ma aha, laakiin waa horey ayaan usoo gelin jiray asoo nabro lagu baabi'inaayo, taxabta iyo layskaga ridaya. Xataa kanaalkayga weynka wuu ku jiraa. Waxaa kaloo u baahannahay haruud. Half qaado oo haruud ah, okay. Runtii maaskan ma dhib badna, wuu sahlan yahay, haddana waxtarkiisa wuu weyn yahay. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo liin dhanaan ah, insha Allah. Waa hal qaado liin dhanaan ah. Waxaa.
Kaloo kusoo daraa yogurt. Waxaa soo qaadaa qaado yogurtkiyaa rabaa inaan kusoo darsado, hal qaado oo yogurt ah. Intana horta kuwa isku labeynaa, kadibaa gadaal kaga soo daraa. 2 qaado camal inaan ka dhiga fiican yogurtka si oo u deeqo, insha Allah, ilaa iyo 3 qaado, laakiin hadda 2 qaado kuu ku shubaa. Labadan qaado si fiican usoo dhex qaadsiinaa, insha Allah. Maaskan inaa marsata haddaa rabtid, kule casharada oo channelka Faadumo Haas hadaa ku xiran tahay, kelmadan dhowr jeer ka maqashay. Haddaa oil skin aad tahay, isheeg, haruudda way ku dhibaysaa. Sidoo kaleeto oil skin haddaad tahay, waxaa ku dhibaayo yogurtka. Yogurtka waxaa ka wadaa caanahan garoorka ah, waa ku dhibaa, waayo wejigaada saliid la asna saliid ku siinaa. Xer biya xerhe quud. Caanaha way ku dhibayaan haddaa oil skin taa. Caanaha wejigaada ha marinin, yogurtka wejigaada ha marinin iyo haruudda. Haruurdana allergic ayay ka qaadaan dadka oo oil skinka ah. Oil skin af Soomaali waxaa la dhahaa dadka wejigood oo saliidda leeyahay. Wejigaada oo saliid leeyahay, caanaha way ku dhibayaan, yogurtka wuu ku dhibaa iyo haruudana way ku dhibaysaa. Finan cusub ay kaasoo bixinaysaa. Hadda oo labada xaba kugu taashay, way soo badinaysaa. Hadduu kugu aalina, dib ayay kaaga soo bixinaysaa. Ee cuncun yarna wejigaada ku arkaysaa. Sidaas darteeda haddaad tahay, isheeg, dadka oo wejigooda saliidda leeyahay, caanaha oo isheeg oo yogurtka bedelkiisa waxaa ku bedelinaysaa rose water ayaa ku darsanaysaa, oo wax caano ah kuma taabanaysid. Haruudda bedelkeedana gram flour ayaa ku darsanaysaa, ama af Soomaali maxaa lagu dhahaa gram flourka? Af Soomaali waxa lagu dhaho gram flour, af Soomaali waxaa lagu dhahaa shumburo. Okay, haruudda bedelkeeda waxaad ku daraysaa halfkii haruudda aan qaaday bedelkiisa oo isheeg oo shumburo ah ayaad ku bedelinaysaa, oo haruudda waad ka daynaysaa. Okay, sidoo kaleente haddaa aad tahay dadka wejigooda oo qalalan yahay, huruuddana ma ku dhibayso, caanaha garoorkana waa kuu fiican yahay, waxyaabahan dhan kuma dhibayaan. Hal shay ku dhibaayo. Halka shay ku dhibayana waxay tahay liin dhanaanta. Liin dhanaanta hadduu wejigaa dry skin hadduu yahay, dadka wejigooda qalalan hadduu yahay, liin dhanaanta ha isticmaali. Wejiga dhow ku huraa, bal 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 oo wejiga ku dhahaa, oo ku hura, ku gubanaa wejiga. Marka sidaas darteeda liin dhanaanta bedelkeeda rose water la isticmaalaysaa, oo sheeg in liin dhanaan ma ku daraysid haddaa dadka wejiga qalalan aad tahay. Wejigaada haddoo oo sheeg oo qaleelna ahayn, oil skinna ahayn, oo saliid oo lahayn, maaskan Altrus toos oo marsan kartaa. Haddoo oil skin yahayna, saa u isticmaalaysa waa kuu sheega, oo maaskaada saliid leeyahay, haruudda iyo waxaa ka dhaafaysaa iyo caanaha garoorka, oo rose water ku bedelinaysaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Maaskan waa qaadaysaa, wejigaada ayaad marinaysaa. Markaa marisid kadib, qiyaastii 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo intuu kaaga liirsanaya ayaa sugaysaa. Wixii ka dambeeya biyo ayaa isaga dhaqaysaa, dhalla oo waxaad naqanaysaa sas u werwerayso, qurux oo dhalan yar oo dhaldhalaalayso, glowing ayuu wejigaada siinaa. Qofka si kasta oo qurux badaya, mar hadduu glowing haysanin, quruxdiisa waxba kuma toorno, oo wejigiisa soo dhaldhalaalaynin oo cuseeb iyo yaraan aysan ka muuqanin, waxba quruxdiisa ma tarayso oo lama dareemaayo. Okay, xitaa hadduu cad yahay lama dareemayo hadduu glowing haysanin. Maaskan glowing ayuu ku siinaa iyo sheeg iyo whitening wuu ku caddaynaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Maaskan waa soo qaaday, wejigaada ayaa marinaysa wejiga, laakiin waa inaa make upka, indhakoosha, waxyaabahaas oo dhan inaa wejigaada ka nadiifisid. Face wash soo dhaq, soo nadiifi wejigaada, soo diyaari, mari 20 daqiiqa ilaa 25 daqiiqa inta u dhexeyso, ilaa kaaga leersanayo ayaa wejigaada marinaysaa. Marka kuu leersado kadib, biyo caadi ayaa isaga dhaqaysaa. Isbuuciina saddex jeer ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan oo aad u fahanteen aana uga hesheen. Wiilashan way marsan karaan, gabdhahana way marsan karaan, laakiin wiilka haddoo marsanaayo waa inuu huruudda ka yareeyaa oo far iyo suul oo haruud oo ku daraa, si wejigiisa oo jaalo uu noqonay. Anaga Soomaaliya anahay, haruuddo haddoo nin marsado, aboo kan qaniis waaye la dhahnaa, indha kul iyo haruudda ku aragna ninka bis waaye, waa loo qabeeha, mafahanti? Dhaqan ahaan, yacni dhaqan ma u leenihin nimankeena inuu wejigooda haruud laga arko. Sidaas darteed far iyo suul haruud hadee tahay lagama dareemayo. Far iyo suul haruud ayuu wiilka ku darsanaa, insha Allah. Runtii maaskan ha dhaliisana, waa maaskii ciidda. Runta aad ayuu wejigaada ugu baahan yahay, ka faa'iideyso. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba, insha Allah yaa la ila dhaafin. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel, kanaalka Faadumo Haastu.
Kanaalkaa magac guudah dushayuu ka wadaagaa, haddana darajuu isku dhaafay. Daalac naasil baa la yidhaah, orjinaala fi oro. Qaar baan doolar la siisan, qaarna waawaadubo dushayuu ka dhalaalaa. Kanaalkiina rabee dalbayaa midka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha mogaanin kanaalka Faadumo Haastu. Habeenkuu Alla keenaba hurdi maya anigoon hashaydii aan hallow odhan. Waa tan, waa sidiiyo waa iyadiiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Hallow, hallow, hallow. Waa walaashin Faadumo Hastu oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba yaan la ila dhaafay, hadda hala igu soo daadsho. Fi amaanillaah.